Puntland way maal gashatay oo dekeda Boosay maalgelisay oo hadda maanta dekeda waa konteenaraa kusoo xirmaya. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay, annagu Garaad Jaamac baan taageersannahay. Garaad Jaamac shalana dee raggii difaaca ku wada jiray baa nimankan hadda meesha ka qaylqaylaya, nimankii lahaa bay ahayn Xasan Sheekh Maxamed iyo gurubkiisu. Magaalada 15 qof baa ku dhimatay. Siciid Cabdilaahi Denina ninkii lahaa waa ka gabamayno inaan dadka iyo dadkayaga dalkayaga difaacno. Siyaasad baa la isku hayaa.
Cabdinaasir, doonta waa sii wada.
Siyaasaduna way dhammaanaysaa.
Waan kuu dhiibayaa inaad mid baan kuu sheegay. Topic wuxuu saabsan yahay ciidamada federaalka Puntland ka qoratay, ciidanka kala beer ee Boosaaso agtiisa xidhay, ciidanka kale Danile iyo Briilaas haatan baa ku weerarayaa. Arrintan ba laga baaqsan karayay. Maxaa maanta Puntland kula talinaysa intan arrintan taagan? Arrimaha ku soco, laakiin topic ha leexin, meel kale madaxa noo saarin.
Maya, inaad ma leexinayo topiga, inaad ciidan meel jooga Dowladda Puntland waa soo laabanaya.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Dowladda Puntland dadka shacabka inaad ciidamo dhalinyaro waxaa jirta Soomaaliya oo wadan burburay wey, dadku tabasho way iska qabi karaan, laakiin dowladda Puntland ciidan bay leedahay, BMBF loo ciidan daraawiisha. Dee ninkan Jimcaanana waad ogtiin oo xaqiiqda markaan ka hadlo, ciidanku inay siyaasad galaan maaha. Magaalada Garowe meel u dhow buu joogaa, waa ciidankii Puntland magaalada lagu iibiyey, cashuurta Puntland laga iibiyey. Hadda kahor iyadoo Puntland deegaanada dhan qof iyo cod ka dhacday buu saddex degma diiday inuu maarata ka dhacday cod ka dhacday beriga sanadayaal ka socday, weliba jeeda uu maraaga ka soo baxay. Dowladda Puntland mushaharka kama jirin. Sidaas uu la waxa loo noqday arrintii qabiilka oo 66dii saddex degmo. Markii dambena waxaa yimi ninkii Xasan Shire Abgaal oo adoo la socotaan magaalada Garowe airportka ciidankii joogay booliska bay qoryo ku qabteen, dhashiikayaal iyo sugag. Xasan Shire Abgaal bay soo dhaweeyeen, mushaharkii lagama jiran. Waa ciidan bay ahaayeen, ciidanku inay siyaasad galaan ma aha. Hadda ciidanka Waqooyi Bari oo korta hadday siyaasad galaan de waa arrin maarata ka fog siisinka dowladnimada. Ciidanku madaxweyne kasta uu yimaado, madaxweynuhu ama ha qaldanaado weerta amarka markaa meesha jooga waa inay sharcigiisa u hoggaansamaan. Waxay diideen howlgalkii Calmiskaad bay diideen. Jimcaalana inaad islaankiisii baa yidhi hadda hala weeraro saxiix Islaan Ciise. Toban dhowr iyo toban baabuur bay meesha ku haystaan ciidamada BMF, waa ogtiin, dhowr iyo 20,000 way askari kuwa daraawiishtu. Marka inaad Puntland loo baqi maayo. Puntland waa dowlad halkaa joogta, kastamiyad ha kastamiyadeeda dhaqaalaheeda waxay wadata.
Naasirow, ha cararine.
Marka waxaan leenahay waa soo kufinaya. Marka inaad dowladnimada Puntland waa hore u soconaysaa, waana la difaacaya Puntland, horena waa loo difaacay Puntland. Xuduudaha Puntland waa muqadis. Xasan Sheekh Maxamuud annagu madaxweyne uma aqoonsanin, madaxweyne waqtigiisa dhamaaday baanu aaminsanahay. Madaxweyne hore oo Soomaaliya Shariif iyo isaga iyo Farmaajo waa isku mid. Mandate-na kuma fadhiyo meesha, foodu ku fadhiya. Dee siyaasaddii markuu koonfur waxba ka qaban rabo Puntland inuu khalkhal gudaheeda ka furo, Puntlandna lama khalkhal gelin karo. Inaad Puntland waa dowladda halkaa joogta weye. Sida Cabdullaahi Deni mandate buu haystaa, mandatekiisa 29 ka dhamaysanaya, mandatekiisa cid maarata ka hor istaagi ka dhama jiro.
Haye Cabdinaasirow, adigu inaad hal Darwiishow iisu halka meeshaad deganayd ee Calmiskaad u dhoweyd maalin hore waa tuu Saciid Cabdullaahi Deni si kasta u duqeeyey reerkii dadku ugu xigana afar qof ka dilay oo hay-adaha caalamiga xuquuqul insaanka looga dooday. Ninka horta adiga nin dulmanaad, Saciid baa ku dulmiyeba.
Shan qof fadhiya inaad
Gal. Muudgal, waxaa muud naga saar in adeer Darwiishow, waxaa muud naga saar.
Afar qof ma inaad waa shan qof, anaa ku saxaya.
Muudgal, muudgal, waxay rabaa noqdaan muudgal. Horta taas baa horta ka dhacday. Taa waxaa lagaa rabay inaad ka dhiidhiso oo dadkaagii iyo xaquul insaanka bay ka doodaya. Hadda waxaan kuu shidayaa, dhagaha ku maqlaysaa ciidamada caawa xirtay gobolka Bari. Dhagaha ku maqal, dhagaha ku maqal.
Yiri abwaanka weynaa Khaliif Sheekh Maxamuud. Halka maantay waxaan la hadlayaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf iyo karaam. Xasan Sheekh Maxamuudow, hal baan ku leeyahay: annagu cuduud iyo ciidan baa waa haynaa haddaanu nahay ciidamada federaalka ee kaa jooga meesha layaa Puntland. Waa inaad si deg deg ah nagu keentaa ilaa berka beelina cashuurtii aanu bixin lahayn, cashuurtii aanu jari lahayn. Waa in si deg dega nagu keentaa. Meesha ta cashuur bay rabtaa in laga qaado meel kasta, Garoowe, Qardho, meesha la yidhahdo Gaalkacyo, Carmo, Kalabayr, Boosaaso, kuliba waxaa haysto dhan annagaa ka kicinaynaa. Awoodna maahan, waxbaa iska dhaqdhaqlayeen, ma garat? Annagaa maanta ka awood sarrayna. Sidaa iyadoo ah, adiga waxaa lagaa rabaa inaad berri iyo cirba inaad qabsato adu. Annaguna dhulkaanu ka diriraynaa, waana iska safaynayna. Waa midda koowaad horta, howlgalkayaga waa qaadayna. Midda labaad, waxaanu kaa rabnaa cashuurtii, ma garanaysaa, sida loo qaadi lahaa.
Waraaqii la jari lahaa waa laga raba dowladda Soomaaliya. Kowdhi, meesha tan cashuur baa la iska qaadaa, dan dadka cashuur buu ka qaadaa, wuxuu ugu qabtaana ma jiro, akoon buu ku shubtaa. Waa lagu baayay oo waa lagu hogay oo waa lagu balanbalay Puntland, dadkana maskaxdu ka qabsaday. Waa qayb uu lacag siiyo, isku soo taagtay oo lacag siiyo. Puntland rajo ma lahan intayadaa federaalka halka ka fadhida maahay, rajo ma laha inta kaleeto.
Waaya, waxayba leeyihiin mashiinkii boonada lagu qaadaya noo keen, dalkii iyo deegaanka xoog baan ku haysanaaba. Ninkaan wuxuu leeyahay, walaalle, mashiinadii baa loo geenaya nimankan, ayakaa caawa boonada qaadaya, canshuurta qaadaya. Bal ka warran Siciidkaad ka hadlayso, walaalle, wax kama aha meesha caawa guri buu ka fadhiya, beertiisa, beertii qardhuu jiifaa, beertiisaas ka jiifo. Meeshaan ciidan baa laga qortay, ayakaa mas-uul ka ah. Birina mashiinadii iyo boonadii baa loo geynayaa. Adigaa hadda buuqaya, beri canshuur saxa bay kaa qaadaya, waxbana kugu qabanaya. Deegaankaagana balaayada iyo daacishka iyo qashinka lagu arurin ayakaa kuwa xoreynayo. Waa realitiga saxda ee caawa ciidamada xaqudirirka eh ee maamulka Puntland ee ka mid noqday ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Fiiri dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa dhaqan galay, waa kuu sheegaya. Taliyaasha ciidanka waxaa magacaabay madaxweynaha qaranka. Ma magacaaba? Haa, yuu u magacaabay? Jenaraal Jimcaale Takar, qaybta 54aad Xasan Sheekh baa u magacaabay ee Puntland. Siciid aaway? Siciid calaacal waraaq buu soo qabsada, marka meeg buu soo qaatay. Aniga caawa isku mid baana hadda, qolkiisa u furan, meeshiisuu asna fadhiya oo kasoo hadlaya, anna meeshaan baa fadhiya, same same baan, laakiin ficil ma samayn karo. Sababta waxaa weeye 8000 oo ciidanaa hor taagan oo dhahaya mashiimankii iyo boonadii iyo waraaqihii inoo keen, annaga waxaan kala dabarayna wax uu gacan ku haya ma jirto ninkaas. Marka Cabdinaasirow, xaqiiqda aamin, af wax laguma difaaco, waa reality. Waxa hadlayo waa ciidamadii.
Inaad rabaa uma baahna Puntland dowladda.
War balmuudkal, war ninka maxaa darwiisho, ninka maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Muudsaar khiyaali buu ku noolaan karo. Cabdinaasirow, fiiri, xaqiiqda waxay tahay aamin. Ciidamadan 8000 ah dowladda federaalka maga qorteen Puntland? Haa. Adiga ma beenayn kartid. Madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ma u magacaabay taliyaasha ciidanka maamulka Puntland qaybta 54aad iyo qaybo kaleda? Haa. Degma Jariiban ciidamo ma ka qortay? Haa. Degma Galdogo ma ka qortay? Haa. Nugaal iyo halkaa ma ka qortay? Haa. Bari ma ka qortay? Haa. Miyaa beenayn kartaa? Waa maya. Marka haddaad maantona dood madhalaysan oo la imaanayso oo rag iska dhicis ay tahay, waxaada waa kaa dhegaysanayna, laakiin ninka aad ka sheekeynayso Siciid.
May, gaal jabiyo wey saaxiib, waxaana ka sheekeynaysa waa iska khayaali. Puntlandna dowlad baa ka jirta inaad
Warta muudgal, waxaa dowladda aad ka hadlaysa, muudgal dowladda.
May dee waa Waa hadashay, baarka isku megas ku
War yaa la yaqaan. War darwiisho, ninka maxaa ku dhacay? Ninka muxuu ama karabe?
Waayo. Waayo, gaal jabiyo bal soo
Maxaa waa soo kufriyay, muudgal.
Gaal jabiyo soo kufi bal isagana saddex waa siinanaa in yar, dad kale ay yimid, dad kale ay
Daqiiqada ku xirma ninkaa, daqiiqaduu ku qancaaya. Anaa aqaan, Cabdinaasir baa la yiraa, maalina dani buu u niikiya, maalina dowladda iyo meelaha, maalinba meel. Haa, bas haa. In adeer caawa waxay maraysaa, saan kuu sheegay, gobolladaas caawa waxay maraysaa baraka ma leh. Ilaahan kugu dhaarshay, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyana maanta tan baa ka taagneyd. Dhegaysta.
Waa waree ma jirtaa? Hoogay hoogay, astaqfirullah, kaaraha fiir, kaaraha fiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayo, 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 nabad baan rabnaa. Bismi illaahi.
Waka nimankii kale halkaaba, ilaahayow nabad baan rabnaa ay kasoo leeyihin. Ilaahayow nabad baan rabnaa, ciidamadaani taangida.
Kaariyaasha.
Kaarayaashii beebeedii baa la arkay. Nimankii Cumar Maxamuud waxay leeyihin, ilaahow nabad baan rabnaa, ilaahow tooba, ilaahayow. Bal maxaa shalay u niikinaysa haddaad nabad ilaahay saad u baryayso, haddaad taangidan iyo suug? Bal dhegeysta, ilaahay ku dhaarsho, bal meesha war maxaa tiri?
Waxaa muuqato in gobolkii
War maxaa tiri? War maxaa tiri?
Raxmaan raxiim. Ilaahayo nabad baan rabnaa. Wax allah.
Ilaahayow nabad baan rabnaa. Inna lillahi lillahi.
Alaale wixii ciidan Puntland waa waree ma jirtaa? Hogay hogay hogay, astaqfirullah, kaaraha fiir, kaaraha fiir. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahayo, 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 nabad baan rabnaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Marka dowladnimada waa noocaas markii lagu sheegayo taangida Turkida ee keentay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya beebeeyada markii la arko khasbiin, ilaahu nabad baan rabnaa in la yidhaha, ilaahu nabad baanu rabnaa. Bal fiiri, waa meeshii ugu dambeysay qof bini'aadan qodobka cuskado. Nabad waa helaysaa, ha calool xumaan, rajiimka dani waa lagaa gudbinayaa. Alxaqiiqa midaas Cali Daacuun baa yidhi, nabadna waa helaysaa, deegaankana waa sayf. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalka horey buu u soconayaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wada shaqayntana ciidamada qaranka mas-uul ka ah. Gobolka Nugaal ilaa gobolka Mudug ilaa gobolka Bari waa laisku xiraya. Taliska 54aad, taliye sareegaas Jimcaalo Tagar baana mas-uul ka ah. Ciidan sidiisa waa amar ninka markaas quudiya, mishaarkooda, masruufkooda, shaambadooda, daryeelkooda siiya, amarkiisay qaadanayaan. Waa xurmad leh birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa Dani Maduuro kale, Dani Maduuro kale caawa haddii loo diro 2 daqiiqa kusoo qabanaya. Oo wallahi amar haddii la siiyo, Xasan yiraa soo qabta, waa koob shaah, waa koob shaah. Anaa kuu sheegayo, 8000 dheel maaha oo gawaari taangidista oo ilaahu naga badbaadi lahay. Marka Cabdinaasirow, buuqa naga daa, qaylada naga daa. Caawa heerkaas bay maraysaa. Mashiinadihii canshuurta lagu qaadayna waa lasoo wadaa, soo ma garan? Marka canshuur xalaalaha lagu soo wadaa, insha Allah.
Ha ku soo Cabdinaasir, Cabdinaasir, ku soo, ku soo.
10 daqiiqo, ninkan 10 daqiiqo waa hadlay, 3 daqiiqo gadaal bay ahayd. Niyow, marka waxaa leeyahay codkan oo hadda daara waa codkii 2016 inaad ugu hadlay dee isagoo muddo hadlaya 3 daqiiqo ku xidhay qolka cadaalad ka dhigay Darwiishow. Ninkan waa
Haye, shan baa kaaga dhigaya, haye, shan baa kaaga dhigaya, haye, shan baa kaaga dhigaya.
Adeerka Xasan Sheekh Maxamuud shalay ugu dambeysay buu lahaa Afrikaana nolo karo Burundi iyo Uganda. Adeerka baa Uganda iyo Burundi waardeysa. Markaasaa leedahay 8000 oo ciidan aan mushaar siinayna. In adeer degaankaagii baa la haystaa, Gaal Jabiyow, War Sheekh baa la haystaa, Aadan Yabaal baa la haystaa, Ceel Dheer baa la haystaa, degmo iyo intaasoo tuulo oo degaankaaga. Ma awoodda Puntland iyo dhaqaalahan aad ku bixinayso ma degaankaaga isku xoreyso? Adigaba degaankaagii la haystaa. Balcad oo magaalada Muqdisho baa la haystaa, 40 kilomitir u jirta. Jowhar iyo Beledweyne 120 kilomitir bay Muqdisho u jiraan. Baabuur looma kala raaca, diyaarad baa loogu kala raaca. Afgooye waa arkaysa, 30 gobolka ugu yar buu Xasan Sheekh Maxamuud maanta maamula Soomaaliya. Puntland waa dowlad halkaa joogta, wiilal yaryaroo dee tabashaqa oo ciidanka Puntland. Dadkan waa reer Puntland. Puntlandna system nidaam baa ka jira. Wixii lacaga way cunayaan, laakiin reer Puntland xabad isla dhici mayaan. Qofkii laakiin system dowladnimada kasoo horjeesta, Puntland ciidan bay leedahay in adeer, ciidamada BMBF bay leedahay, daraawiishtay leedahay. Waa arki doontaa waxaan cagta la marinaya Puntland. Waqtiga Cabdiqaasim baa saas oo kale inta dhacday, waqtiga Cabdullahi Yusuf waa ogeyd wixii ka dhacay, ilaa dhowr kun oo qof baa la dilay, ilaa Ceel Afweyn baa la isdaba joogay. Puntlandna system iyo dowladnimaa ka jirta. Cid dowladnimada Puntland hor istaagi kardha oo waxa weeye foodaha halkaa ka abuuri kardha naadir ma jirto. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilmay oo Soomaaliyana ku fashilmaday ba arrimahan maaragtay raba inuu dadkii xabaale iyo ajaksi uu la soo baxay oo iyo dadkii guryaha ka barakiciyey, dhaqaalihii halkaa dadka Muqdisho ooyayaan. Hadda annagu 100 cod baan kuu daari karnaa oo Muqdisho dadkii ooyayaan, dhibaato haysato, baahida ka jirta, irfaadka haysta. Puntland laakiin dowlad baa ka jirta. Hal tuulo oo Puntland ah oo argagixisadu joogtaa ma jirto, laakiin magaalada Muqdisho iyo Gaalkacyo inta udhexaysa inaadeer baabuur looma kala raaci kara, diyaarad baa loo kala raaca. Al-Shabaab baa deegaanadaas oo dhan haysta argagixisa, dhulkaagii baa Al-Shabaab haysta, Afrikaan baa ku waardeysa, magaca Soomaaliya lagu waardeeyaa. Fiiri ciidamadan hadda Jowhar iyo jooga, Hiiraan iyo Beledweyne jooga, dee magaca Soomaaliyeed iyo wiilka loo caado joogo xuduudda Jabuuti iyo kan Kismaayo jooga, dhaqaalaha UN ama bangiga adduunka ku bixiyo baa lagu waardeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna inaad waqtigiisi waa dhammaaday, madaxweynena maaha, saxiix ma saxiixi karo. Awalba nin halkaa xabaalaha iska qodanaya buu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka halkaa jooga, deegaankiisa qof iyo cod ka qabtay. Dekadii magaalada Boose ballaariyay, maanta wiisho ay kusoo xiranayaan maraakiibta kontainarada kusoo xiranayaan. Dekadii Garaaca la dhisay oo Soomaaliya adduunka ay qireen Puntland, Mareykanka hadda waxaan kuu daari karnaa Mareykanka le Puntland waa dowladda kaliya lagu kalsoonaan karo wey, oo dadkeeda iyo Al-Shabaabku iskuma dhex milmin, argagixisada iyo dadka reer Puntland iskuma dhex milmin. Laakiin koonfur argagixisada iyo dadka isku dhex milmin, wiil hooyadiis CID tahay, wiilka midna Al-Shabaab yahay, odaygiina waxa weeye uu yahay maaragtay kuwa boomooyinka habeenka tuura. Marka inaad yaro koonfur Soomaaliya markii loo eego dee meesha kale nidaam ka jiro weye Puntland. Magaalada Gaalkacyo ilaa Caluula 950 dhowr kilomitir weye. Baabuurkaaga intaa qaadato, baylkaaga xirataa tagaysa adoo nabadgelyo aan cidi ku hor istaagayn. Marka inaad maariyaal waxaan leenahay dhibaatada koonfur ka jidha waxaa xalin kara ninkaas Saciid Cabdilaahi Deni. Waana madaxweynaha Soomaaliya isaga weye sida saxda ah. Dhawaana dee waa la dooranaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisi waa dhammaaday. Halkaa wadanka Turkida iyo balaayadaas wadanka haysato oo dhibaatada Soomaaliya ku haysta, Turki baa wadanka dhan iibsatay oo waxa weye airportka haysata, dekedii haysata, maantana ciiddii raranaysa. Annaga macaa khayaan dhaqay shidaalka ilaa Turkida waa qodaynaa, maraakiibta maana la tuso shidaal ay qodayaan. Ilaa 4 bilood bay kasoo wareegtay maalintii laa shidaal baa dhulka ruwaayad kalluun baa loo saxay 10 sana in ay kalluunka badda ka gurta. Saciid Cabdilaahi Deni waa ninka diiday oo yidhi badda iyada Turkida ma soo geli kardho. Annaga badda ilaa Garacad ilaa Laasqoray baanu joognaa inaadeer. Waa 7700 oo kilomitir oo bada weye, badda Cas iyo badda Hindiya. Waa meesha raasiga maraakiibta oo dhan soo mara. Magaalada Muqdisho dhan baan saari karnaa oo raasiga halkaas maraakiibta dee baalumadab ka soo gudubta waxay soo madhaa Raaso Xaseen bay soo madhaa, Caluule iyo Baargaale iyo Isku Shuban iyo Xaafuun iyo Bandarbayl iyo dhulkaasay maraakiibta Muqdisho maraan. Magaalada Muqdisho dhan baan saari karnaaba, waxa weye maraakiibta halkaa marayso dhan baan leexin karnaa. Marka in madarayaan la isawaalin, Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Anagu Soomaalinimaan ogolahay, dowlad baa halkaa ka jirta weyn oo gaamurtay. Dowladda hadda lagu shaqeynayo waa wixii Cabdullaahi Yuusuf keenay magaalada Muqdisho. Ninkan Xasan Maxamed Macalin buu ka ahaa quraan magaalada Muqdisho. Maalinta anagu iyadoo cambuulo lagu dul cunayo halkaa, hilbe geel iyo balaayo madaxya lagu dul cunayo, intaan wixiiba laabnay ranjiga marinay, madaxtooyada calanka Soomaaliya laga taagay, 12,000 oo wiil nagaga dhimatay. Aduu xaggee jidhay? Kaaraan baad ku jidhay inaad magaalada Habargedir baa haysatay. Maanta inaad sidaa u hadasho oo maaragtay halkaa madaxweyne laba jeer ka noqotay Sheekh Shariif, inaad aragto waxa kuu sababa Cabdullaahi Yuusuf. Kaaraan baa joogtay, gaal jabiyo wiil yaroo iska miskiina baa ahayd halkaa iska jooga mooryaantii baa magaalada ka saarnay.
Waayahay.
Soomaaliya calankeeda dib u soo celinay.
Aad baa umahadsantahay in adeer dooda iyo naga noqon qof iyo qof waa wareejinanaa. Dad badan baa yimi. Garyaqaana soo dhawow, jiifka soo dhawow, waxqabad baa iskale, waxqabada ku soco.
War waa ku salaama Landheer, maasha Allah Darwiish. Horta alxamdulilaahi rabbil caalamiin, horta Ilaaha mahadda iskale. Walaalahay, nimankii Saciid Cabdulaahi Deni taageerayeen meeshay dooda wadaan maba taagnaba. Ciidamadan inay isweydiiyaan ahayd xerada 54aad iyo 26aad maxaa layskugu xireeyey? Connectionkaas layskugu xiray maxay tahay? Maxaa ujeedada laga leeyahay? Marka futo yoolka waa kaa sarreeyaa. Meesha loo socdo ma aha, maxaa la Puntland ma aha meel u dhow. Nimankan goonogoosadka ee waqooyi galbeed ayay horta howsha ku socotaa. Howshana waxay u socotaa in nimankan dowladnimada Soomaaliya, dalkii Soomaaliya niman Yahuuda keenay ee goonogoosadka ah ee micnaha qowmi amnigii qowmiyada islaamka ah ee dhaawacay, dowlado kale amnigooda dhaawacay, ee islaamka u badan ee hortooda laga dhahay waxaa la 3000 oo sano ayaan waxaan lahayn, maxaa la Baytulmaqdis, haddii annaga Yuhuud aan nahay, saas lagu dhahay. Taasaa waxaa la rabaa in horta ay saas u fahmaan eed walaalahay taageeraya Saciid Cabdullaahi Deni. Okay, su'aalaa la weydiiyey taliyaha ciidanka hadda loo magacaabay 54aad. Niman reer Puntland aa weydiiyey oo khubaro ah oo nimankan ka aqoon badan ex ku weydiiyeen. Su'aashana waxay u dhacaysay: walaalow, waxaa la lahay sidoo Xasan Sheikh kugu qanciyey inaa Puntland burburiso? Waa sida aygan dhahan. Asagana wuxuu ku jawaabay: aniga Puntland ma burburinayo. War telefoonaan gashaday, aniga Puntland ma burburinayo, waxaa ceeb oo dhahay anigoo taliyihii Puntland ka soo dagaalamay ah Asad Diyaana in la dhaho maanta Puntland ay burburinayan, horta waxaa waa ceeb ah waay. Laakiin Puntland waxaa burburinaya dhahay ninka ogolaaday qariiradii loo dhiibay, maxaa la dhahaa, loo dhiibay Ciro ee ilaa iyo Garowe xuduudda ahayd, ay nimankii hadda Dani taageersan oo Jibriil Qobay ay kamid yihiin ay dhahayaan xuduudda waxa waaye waa ogolnahay inay ilaa Garowe ay noqoto. Horta dadkaasaa Puntland baabi'ahay u dhahay. Ee anigu waxaan u taagan u dhahay in xadkaasna aan la keenin oo Ciro aan Puntland la hoos geynin. Dalka Soomaaliyana waa dowladdii federaalka xaqi u leedahay. Marka horta doodda meeshaasay maraya walaalow. Doodda meesha ugu quruxda badan ee taagan tahay waa meeshaas. Nimankaas waqooyi galbeedaa loo socdaa. Nimankaan Puntland wax ku mashquulaya male. Nimankaan ninkaan Siciid Cabdulaahi Deni idinkaa wax ka dhigaayo wax ay dowladda aadama. Ninkaan dowladda ma rabtaba, dowladda waa saqiirisaba. Ninkaan Siciid Cabdulaahi Deni waa la saqiiriyey, nin la saqiiriyey oo siyaasaddii Soomaaliya laga saaray, maxaa dowladda ay kala dagaalamaya? Laakiin micnaha iyadoon Garowe safe ahayn oo micnaha ciidamada qaranka Soomaaliya loo safe gareynin oo xerada 54aad aysan dowladda lasoo wareegin, ay 26aad dowladda aysan ciidamadeeda u tababaran, lama aadi karo waqooyi galbeed goonigooska, lama aadi karo.
Bahasha meeshaasay idinka jirtaa. Bahasha sida saxdaana waa meeshaas. Ninkan Saciid Cabdulaahi Deni qof u socda.